Musharaxa golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedka Wadani ee Cabdiqani Guuleed Cabdilaahi ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Hargeysa boqolaal taageerayaala oo ka mid ah taageerayaashiisa, kuwaasoo ku soo bandhigay beerta Xorriyadda iyo weliba qaybo ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa. Cabdiqani Guuleed Cabdilaahi oo ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Wadani oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa u ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto oo ay u codeeyaan uu uga abaalgudi doono waxqabad muuqda oo uu u dadaali doono siduu wax ugu qaban lahaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Musharaxa golaha deegaanka Cabdiqani Guuleed Cabdilaahi waxa uu xadhigga ka jaray xafiis uu ka furtay xaafadda Daloodho ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku soo gelbiyeen kuna soo dhoweeyeen boqolaal taageerayaashiisa ka mid ah, kuwaasoo ku labisnaa astaantiisa iyo calankiisa kuna qaylinayay halkadhogyo ay ku taageerayeen murashaxa golaha deegaanka Cabdiqani Guuleed Cabdilaahi. Waxaan uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen xafiiskan cusub ee uu maanta ka furtay xaafadda Daloodho ee degmada 26-ka Juun.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiqani Guuleed Cabdilaahi, nambarkaygu waana 614. Waxaan u taaganahay inaan isku soo taagay doorashada golaha deegaanka. Waxaan doonayaa inaad codka isiisaan. Intaas ka bacdi waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Bacda salaam, waxaan idin leeyahay sida aad cadceedda ugu soo baxdeen ee aad inta badan u taagneedeen ee aad ii sharafteen, Ilaahay idiin sharfo. Haddaad dadaashaan oo aad u dadaashaan inaad codkay siisaan oo maalinta codbixinta aad aad ugu dadaashaan oo aad aad igu dadaashaan, waxaan helaynaa guusha, waynu soo baxaynaa. Haddaan soo baxaynaa, waxaan ummadda ugu shaqaynayaa si cadaalada, sinaana, karti iyo hawlkarnimo.
Khadar Macalin Deeq, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.